Tiri gabadhii, aduu ninkan waanigan abaal weyn u haya. Ninkii wuxuu igu yidhi, halkaasaan ka imi, qurba joog baan ahay, muddo sanadaan joogayaa, mashruuc baan u imid, mashruuca markaan hawshaas ii dhammaatana waan tegayaa, waan noqonayaa. Dee waxaan doonayaa inaan gabadh aan guursado, haddaad diyaar u tahay inaan isguursano, dee soo dhowo. Waayahay, thank you Xuriya. Waxay tiri waaya baan ku uri. Ninkii waan isla sheekaysanay, waxyaabo badan baan ka wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadalnay haddaynu isguursano halkeen ku noolaanaya, adigu se halkaad ku noolaanaysaa? Ninkaasi markii horeba wuxuu igu yiri, walaalay, anigu waxaan doonayaa gabadh Africa ii joogta oon halkaa ku qabo. Maxay ahayday, labadii sanaba aan hal mar u imaado. Been iimuu sheegin. Waxaan weydiiyey marka, adigu xaas ma qabtaa halkan qurbaha, xaas ma kuu joogaan? Wuxuu igu yiri, may, weligay maan guursan, waa kaa inan baan ahay. Waayay baan ku idhi, mar haddaad saasaad ku qanacsantahay ha inaad labadii sanaba hal mar timaado, ood labadaa sana markaad timaado aad hal mar timaado, aad 6 months joogto, saasaad happy ku tahay? Haa. Aniguna waxay tiri, aniguna waxaan isiri rag badan baad iska eriday, rag badan baad iska baacisay. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa naagta fariidda ahi. Eega hadda maahmaahyada Soomaalidu adhaxday naga jebinayaan. Fariidnimadeeda waxay dhahdaan gurigeeday kula soo noqotay ay ku dumisaa. Marka apparently naagaha doqomiinta ah guryahooda haysta, naagaha fariidiinta ay guryahoodii ku dumiyaan fariidnimada. Xoolaa la rabaa in laynaga wada dhigo wada dhega dhaadheer oo xoole Ilaahaya. Waxay tiri that is ninkani runtuu u sheegay, soo maaha? Waayahay. Waxay tiri ninkii waan isguursanay, ninkii wuu ii guursaday, khalaas, guri buu ii kareeyey. 2 sannadood buu guriga sii qadimay kiradiisii, biilkayga wuu isiiyey, khalaas, ninkii waan isla degnay, waan khalaas. Wuxuu ninkii joogay bay tiri markaan anagu isguursanay, waan isguursanay ninkii markaan isguursanay, ninkii muddo 4 bilood uu joogay. 4-tii bilood markuu joogay wuu iska tegey ninkii, maadaama uu igu yiri waxaan kusoo noqonayaa 2 sannadood gudahood. 2 sannadood ayaan guri cidlaasaa usii dhex taagnaa. Waxay tidhi wuxuu igu yidhi, maxay ahayday, dee ka waran magaalada? Marka waxay tii waan yaro dawaqay, maadaama oo guri de qof ma garanaysaa qof guri haddii gabadh inta la guursado guri la geeyo, gurigaa lagaga tago, dee waa oo lacag la siiyo, dee dumarku ma garanaysaa way waashaan. Waxay tiri markaa waan isku yara buuqay, waan isla yara dawaqay. Ninkii baan la hadlay. Ninkii wuxuu igu yiri, waaye, waxaan doonayaa inaan Dubai iigu kaale, Dubai baan isku arkaynaa. Dubai bay waxaa tiri tegey ninkii, halkii baan 6-dii bilood uu yidhi oo ahayd inuu ila joogo magaaladii, Dubai buu ila joogay. Dubai baan isla joognay, Dubai baan isla soo joognay. Dubai haddaan isla soo joognay, Dubai markaan aan ka imaaday uur baan la imid, laba mataana baan sidaabay tiri. Gurigii baan iska imid, waxaan dhalay, waxaan magaaladii baan iskaga soo noqday. Ninkii waan la hadlay. Ninkii markaan u sheegay inaan uur leeyahay, wuxuu igu yidhi, qaaliyey, insha Allahu tacaala, dee waan soo ducaynay. Waxay tiri halkaa biilkii buu ii kordhiyey, lacag badan buu i siiyey. Waxay tidhi khalaas. Waxay tiri carruurtii waa dhasheen. Carruurtii hadday dhasheen, sanad baa soo wareegay. Ninkii telefoonkaasumuu kasoo hadlay oo kasoo nicleeyahay, waan soo socdaa, carruurtaan u imanaya, carruur baan arkaya. Waxaas kuma jiraan carruurta, waxaan looma jeeda adeer. Waxay tidhi 2 sannadood ayaa dhammaaday, ninkaasina ciyaalkiisii ma arag. Waxay tiri waan yaabay. Maalin maalmaha ka mid a, aniguna hadalka hadal wanaagsan mooyaane hadal xunba ma idhaahdo. Habeen habeenada kamid ana igu kacsantahay baan ku iri, oo ciyaalkaaga miyaana doonayn inaad u timaado, ood ciyaalkaaga aragto, ood ciyaalkaaga gacanta ku qabato, ma doonaysid? Wuxuu igu yidhi, may, waan u imanaya, laakiin aniga ciyaalka muhiimadeeda ma aha, anigu adaan ku jecelahay, ciyaalkan horteed baynu isjeclayn. Ciyaalka unbuu mar kasta dhinaca u riixaa un, aniguna camal kalaba ma hayo. Ciyaalkiibaa sidan, ciyaalkiibaa kana, sheeko kalaba ma hayo. Ciyaalkiibaa qoslay, ciyaalkiibaa giiri, ciyaalkiibaa guuri. Isna wuxuu xanaaqa marka waxaa la imaada, wuxuu dhaha, naaheedha, ciyaalkan maxaad kaga waalatay? Annaga ciyaalkaa nooga sheekayna, adigu naftaada nooga warar. Ma naf baa igu jirtaa? Naftayduba waa ciyaalkani. Alla waxba isla dareemaan, alla way isla ooyaan. Sheekada sheeko kaleba ma garanayo. Shukaansigiiba uu iga dhintay. I have nothing ay taagan tahay. Waxay tidhi markaa ninkii waan kala caajisnay. Ninkii ma raba inuu ciyaalkii uga sheekeyn maanta badhaa hebel baa giyidhi iyo hebel baa guuguu yidhi. Waxay tiri ninkii inuu maalin kasta ila soo hadlo wuxuu ku bedelay inuu like labadii cisho, saddexdii cisho mar ila soo hadlo, telefoonka uu naga qaban waayo uu ninkii noo. Waxay tiri ninkii adigu siduu arrinkiisu ay maalinba wax iskaga bedelayeen. Waxaana maantana dhacay, maantana shaqadiiba fasixii baa la ii diiday, maantana waxaan ku iri tigidhaanti baa iga dhammaaday. Maalinba wax uga hadlayay, maalinba marmarsi u keenayay. Waxay tiri ninkii ugu dambayn he ghosted me, like he disappeared.
Telefoon ma jiro. Maxay ahaydey? Telefoon iska daa. Waxay tiri biilun baa naloo soo diraa and that's it. Bishu markay dhammaato biilkayguu soo dhacaa and that's it. No call, no video call, waxba. Biilun baa naloo soo diraa, aanu xawaalada kasoo qaadanaa, wataa, that's it. Waxay tiri arrinkii markaan arkay inuu ninkii dee baxsaday oo saa lagu waayey, anu waxay tiri lacagtii odaygii isiiyey, lacagtii uu odaygii isiiyey, ma garanaysaan, lacagtii waan haystay. Lacagtan biilka iyo waxaanuu ninkan isiinayo o dhan lacag baan ka urursanayey. Lacag baan isku, waxay tiri, isku habaystay. Waxay tiri waxaan go-aan ku gaadhay inaan soo tahriibo. Go-aan waxaan ku gaadhay, baan tukaday, waan cibaadaystay, wax walba waan sameeyey. Laakiin qofku markuu tukanayo, ma garanaysaa, haddaanad waxaan markaad salaadii u istaagto dee waa inaad qushuucdaa, soo maaha? Oo qalbigaaga salaadu gashaa ood ogaataa inaad Ilaahay hortaagan tahay oo dee arrimaha uu isku beegmaan. Waxay tiri salaadahan aan tukanayo waxaan akhriyay xataa ma garanayo gooraan bilaabay, gooraan dhameeyey ma garanayo. Waxay tiri wuxuunbaa igu dhegan, waxa igu dhegan ninkaasi halkuu jooga inaan cagaha soo dhigo. Waxay tiri lacag gurigii alaabtii noo taalo o dhan baan xaraashay, siday u dhammayd alaabtii guriga laga dhigay cusbayd oo dhan waan iibiyey. Gurigii kiradiina faraha furihii baan reerkii ka faraha ka saaray. Waxaan idhaahday reerow gurigiina iska qaata. Waxay tiri waaliya meerqabaan u dhexeeyaa ninkii shantaa sannadood, 5 sano maaha, 5 sano maaha. Waxay tiri, guys, let me find out bit. Ha, waxay tiri ninkii 3 sano iyo bar bay carruurtiisi jiraan, wiil iyo gabadhii. Waxay tidhi waxa dhacay, waxaan sameeyey, maxay hayday, reerkii lacagtii uu qadimay, lacagta mar kasta 2 sannadood buu shubi jiray kirada ninku. Lacagtii uu qadimayna qaybtii baan soo ceshaday. Waxay tiri waan soo xidhxidhay aniga iyo labadaydii caruur, anigoo midna caruurteydii halkaa ku sitaa, midna dhabarka ku sitaan, Libiya isku shubay. Anigu dee horta ma soo tahriibin oo garan maayee. Waxay tiri saxaraha waxaa jirta meel, waxay tiri la lugeeyo intaan malaha Libiya la gaadhin baa jirta. Anigu walaalkiibaa mid iga walaalaha aan nahay, Ilaahay u naxariisto, oo iga weynaabaa tahriibka ku geeriyooday. Anigu tahriibka aad baan u necbahay sheekadiisa, I don't like it. Marka intaas waan ka yara boodaya sheekada, it just makes me sad. Laakiin waxay tiri markaan maraynay Libiya marayay, labadii cunugba mid ka mid a iga xanuunsaday, gabadhii baa iga xanuunsatay, gabadhii way dhimatay. Waxay tiri xataa jaanis aan ku aasalay ma siin inantii yarayd, iyadoo geed bay saareen nimankii na siday na waday. Markay naftii saa uga dhacday, waxay way iga qaadeen, waxay geedkaasaan saaraynaa, anagu waqti aanu ku aasno iyo waxaa adeer ma hayno. Waxay tiri inankii yaraayo isba aan waxba dhaamin na, waxay tiri oon dhabarka ku siday inanta yar laabtan ku siday, oon dhabarka ku siday ayaan laabta iska soo gashaday. Waxay tiri aan halkaa ciilkaambi iyo rafaad iyo hoog inantayda yareed baan iska dilay, anaaba dambiilowgu anaa, waxay tiri dee isqoomameeyey. Waxay tiri inankayga yarna dee skeleton buu noqday, waa lafo lafo, cid hoos wax u eegaysa iyo cid wax ka naxaysa iyo cid wax u eegaysa. Ka u wanaagsanaa wuxuu ahaa inankii Soomaaliga ahaa yidhi nimankii laag ay la dhaceen ay dileen ee yidhi war aan meydka geedka saare, meydka yaraan geedka un saarnay, haddaad diideen xataa inaan ciidda ku rogno, aan meydka un geedka saarno. Oo wuxuu tiri inankaasaa wax noo hadlay jira bay tiri, oo dee kaana dhibaatada ku dhacday loo aad argagaxaysaan dadkan baase walaalo iimaankii baa laga qaaday dadkan soo tahriibaya. Wallahi billahi tallaahi rafaadka iyo hoogeysa soo marinayaan. Laakiin gabadhani rafaadka iyo hoogga ninkaasaa soo mariyey, nacalla shaydaan ku yaalay. Waxay tidhi dee dhibaatadii haysay dee way sii shanlaballaabantay imika, soo ma? Waxay tidhi waan iskaga imid Liibiyaan nimid, doontii baa nala saaray. Doontii markii nala saaray bay tidhi maxay aday gabadh, waxay tiri markaa aan jaar ahayn ayaan lacagta usoo dhiibtay. Waxaan inaa marka lay qabsado haye waan ka boodaya, anigaa ka booday walaalo. So sad wallahi. Aniga walaalkii baa ku geeriyooday tahriibka. Ilaahay intii tahriib ku geeriyootay ha u naxariisto iyo dadkii naga dhintay oo dhan. Inagana Ilaahay nooga daba naxariisto guys, waa la dhimanayaa meesha. Waxay tiri markaa inaan jaarkayga baan lacag usoo dhiibtay bay tiri, aan gurigii laygu qabay jaar ku ahayn ayaan usoo dhiibtay. Inantii waxaan ku iri saliid baa madaxa ii marsan, dee madaxa gebigiisaba waa lay raqayaa, saliidan inaan iska soo maydho wey. Waxaan samaystay hot oil treatment.
Nacam, saliid maad aragtay, saliidahan isku dardareen madaxa marsado kululaa. Waxaan u baahanay imika soo maydho, waxbaa madaxa igaga jira intaa. Anyway, inkan imika aan ka gacan soo maydhanaya, iska maydhaya. Waxay layidhi markaa, waxay tiri inantii, waxaa laku yidhi naa markii lay qabsadee doonta, halka doonta laygu qabto, lacagta iisoo shub. Waxay tiri lacag sagaal lacag waxa laga soo shubay bay tiri, lacag 5,000 ayuu magafuu lahaa. Waxay tiri hawshi waa la Ilaahay baa ii fududeeyey. Lacagtii naagtii way soo shubtay, doon taallay taagnayd oo baxaysay baa lay saaray. Waxay tiri doontii markaan fuulnay, waxay tiri waan rafaadnay, doontii badday ku quustay. Waxay tiri hoog iyo halaag baa meesha ka dhacay. Waxay tiri dad badan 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 baa ku dhintay. Anigii inantaydu laakiin waxaan ku jirnay, anigii inankaygu, sorry, waxaan ku jirnay dadkii badbaaday. Uuna dee sooniga ka booday macaanto. Waxaan ku jiray dadkii ka badbaaday baan ku jirnay. Waxay tiri dadkii la badbaadiyey baanu ku jirnay. Markii waxay tiri nala badbaadiyey magaaladii aanu marka magaalooyinkii waxaasoo dhan baan rabaa inaan ka boodo. Waxay tiri aan badbaadnay aniga inankaygii yaraa. Waxay tiri magaaladii meeshan usoo socday ee Minneapolis ayaa tegey. Ninka waxaan aqaanaa magaciisa saddexan, ninka waxaan aqaanaa meeshuu degan yahay, adreskiisa, postcodekiisa, meel kasta, wax kasta waan aqaanaa. Markaan ninka isqabnay aan isla joognay baan waxaan oo dhan ka qortay oon wax oo dhan waxaan siri dee ninkan wuu iska dhiman karaa, wax walaabaa dhici kara. Talyaani maxaya waar Talyaaniga iyo waxaan way dhaaftay naagtan adeertay. Anagu magaalooyinka sii martay garanmayna, anagu maanaan tahriibin, waxba ka garan mayne. Kale dad badan bay tiri gargaraynaysaa tahriibkaasi, aniga laftarkayga ku jira dadka, laakiin adigu way sii jabtay dee naagtaasi, way sii rafaaday. Intuu qof rafaaday oo jabay oo hoogay way sii jabtay. Adigu ugu dambeyntii meesha u socotay deerkii Maraykanka way ka booday. Dee haa, waan idinka boodsiinayaa. Maxaa aniga tuulooyinkay sii martay walaal, anigu I'm not planning inaan tahriibo anigu. Markaa tuulooyinkay sii martay maxaa ana waxba ka garan maayo dee walaal. Haddaan maanta ba Israa wad wad sheekadu way dheeraanaysaa, anu waan daalanahay. Inantii way tagtay meeshii, ilmaheedii yaraana wuu badbaaday, iyadii ilmaheedii yaraa way tegeen. Markay meeshii tegeen waa la aqbalay. Anuu ma garanayo processkay mareen ugu haystaan. Waxa weyaan carruurtan waxay rabaan inay la hadhaan oo gaala diinta gaalada baraan baan isra gaaladu carruurta way jecel yihiin. Gabadhii waxay tii aniga waxa laygu istaagay oo wax walba Ilaahayna wuu ii fududeeyey, ilmaha yaree dee rafaadsanan wato. Waxay tiri guri baa nala siiyey, magaaladan tagnay guri baa nala siiyey. Marka iyadu Minneapolis maanu tegin bay tiri, magaalo kaleaanu tagno tuulo ah. Halkiibaan waxay tiri iska degnay waxoogaa. Waxay tiri markaanu iska yara nafisnay, waxoogaa iska joognay, thank you, waxoogaa joognay bay tiri baan haddaba anu go-aan ku gaadhan meeshii yara kala bartay baan go-aan ku gaadhay inaan ninkii soo raadiyo. Ninkii waa soo raadiyay, ninkii waa soo ogaaday. Ninkanow waxaad waa naag bad qabtaa, afar caruura, afar habloodna waad dhashay oo afartuba curyaamin yihiin, afartuba aanay ay disable yihiin. Subxaanaka yaa cadiim. Gabadh buu qabaa, afar hablood oo yaryar buu dhalay. Afarta hablood oo yaryar uu dhalayna waa afar hablood oo yaryaroo xanuunsanaya. Waxay tidhi waxaan anigu doonayay inaan arko ninkaasoo aan ka aargoosan karo oo aan dhibaataduu i mariyey, rafaadku isoo mariyey, aan shaarubaha dhulka ugu xidi karaan jeclaa inaan arko. Laakiin waxaan arkayba ninkii oo rafaadsan oo maad aragtay gurigiisa afar wheelchair yaalaan, wheelchair baa carruurta oo curyaamiin, wheelchairs guriga la gelinayo, oo waxaan arkay dee dad rafaadsan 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 rafaadsan. Waxay tiri maalin maalmaha ka mida ayaa waxay tiri subax hore guriga agtiisa imid, ilmahayga yaraana waan soo qaatay. Waxaan go-aan ku gaadhay gabadhan uu ninkani qabo inaan la hadlo oon u sheega naagtan dhibaatadu ninkan isoo mariyey, inuu ilmo yar dhexda igaga soo dhintay, rafaadkan soo maray. Nacam, waxay ku leedahay, nacam, ma aragteen pressure cookerka? Ma aragteen marka furka lagu xidhay dabka la saaro? Nacam, waxaan u baahanay qof naqaska iga sii daaya, qof aan ku qarxo ayaan baan u baahanay anigu. Markaan fikire waxaan is idhi maadaama oo naagtani dee ay u noqonayso caruurtaada aayo u noqonayso, dee uu ciyaalkaagu dee aabahood uu qabo, dee naagtan ku.